رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Riyaad Saalixiin ayaan ku jirnaa, khaasatan inay mamnuuc tahay dadka in la lacanado amase daabada iyo xayawaankaba. Waxaa noogu soo dambaysay gabadhii hasha saarnayd oo markay ka carootay tiri, "Allah ku lacanado." Rasuulka waxa saaran nooga soo dejiya buu yidhi, iskana sii daaya, waa malcuunade. Waxaan arkahayay buu yidhi Cimraanna shii oo dadka dhexdhex maraysa, qof u bambaxayana. Wa can Abi Barzata Nadlata bni Cubaydin Alaslamiy radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: baynamaa waqti jaariyatun gabar calaa naaqatin, hal dusheeda ay saaran tahay, calayha hasha korkeedana bacdu mataaci alqawmi, qoomka alaabtooda qayb ka mida ay saaran tahay, id basurat binnebiy, nebigii bay aragtay sala allahu calayhi wasalam, watadaayaqa bihim aljabalu, buurtii xaggoodii ku tadaayaqa, waxaa la ciriirtoomay, bihim xaggooda, aljabalu jabashii. Faqaalad waxay tiri: xal. Waa kelimad lagu sajriyo geela, kelimad geela lagu canaanto waayo mar allaala marka la rabo inuu dhaqso u ordo. Xal bay tiri, macnaha xal. Allaahumma alcanhaa bay ugu dartay, Ilaahu lacanad, allaahumma alcanhaa. Faqaala alnabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tusaaxibnaa, na raaci mayso, nala saaxiibi maysa, naaqatan hal na raaci mayso, calayhaa lacna, lacanad ay korkeeda tahay. Naaqatun, naaqadna raaci maysa, calayhaa korkeeda lacnatun, lacanad ay tahay. Rawaahu Muslim. Qowluhu uu yidhi xal bifatxi alxaa'i almuhmalati, xa la kordhigaa la akhriyaa, wa iskaani laam, iyo laamtoo la sakniyo la reebo. Wahiya kelimatun, waa kelimad oo la isticmaalo lisajri alibili, geela si loo sijriyo. Marka la rabo inuu dhaqso carara uu ordo ayaa la isticmaalaa. Waclam ogow anna haada alxadiida, xadiidkan ee kan ah, qad yustashkalu macnaahu, waxaa dhici karta inuu shakli ku jiro macnihiisa, inuu dadka ishkaal uga jira. Walaa ishkaala fiihi, wax ishkaal ahna kuma sugna. Bal ilmuraadu, laakiinse muraadka, annahyu, reebidda la reebay, an tusaaxibahum, inay saaxiibtay raacda, tilka annaaqatu, naaqadaa ayada ah. Walaysa fiihi, ma aha nahyun can bayciha, reebid la reebay in la iibiyo, wadabxiha, gowraceeda lama diidin, iyo wa rukuubihaa, rukuubinteeda, in gaadiid ahaan loo isticmaalo, fii gayri suxbati alnebiy sala allahu calayhi wasalam, goobaha aysan nebiga la soconin haddii la cuno, la iibiyo, la gaadiidsado, dhib kuma sugna. Bal kullu daalika, arrintaa dhammaanteed, iyo wamaa siwaahu, wixii ka soo haray oo min altasarufaati, waxyaabaha tasarufaadkiisa ah, jaa'isun, way bannaan tahay, laa manca minhu, mana la mancinin, ilaa min musaaxabatihi sala allahu calay wasalam biha, inay la socoto nebiga maahane, lianna haadihi altasarufaati kullaha kaanat jaa'isatun, way bannaan yihiin. Famunica, waxaa la manciyey oo la diiday, bacdu minhaa, qayb ka mid ah, fabaqiya albaaqi, wixii baaqi ahna wuu jiraa, calaa maa kaana, sidii buu ahaa. Wallaahu aclam.
Macnaaha u malaynina hashaa markuu rasuulku la saaxiibi mayso oo ay meeshu iska socsocotay, xilliga nebiga safarkiisa aysan la soconin in la isticmaali karo. In la diiday ma ahee, waa la isticmaali karaa. Baabu jawaaz, inay bannaan tahay baabkeedii waa lacni bacdi asxaabi almacaasi, in la lacanadi karo qayb ka mid ah dadka asxaabulmacaasidiinta ah, dadka ayagu dembiga ku jira, hayra almucayiniin, ayagoon la cayinin, hebel asagoon la dhihin, si jumlo ahaan in loo lacanadi karo. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: alaa lacnatullaahi, lacnadda Ilaahay, cala aldaalimiina, daalimiinta korkooda ha ahaato. Ilaahay wuxuu yidhi: hooyoy baraaruga, lacnadda Ilaahay daalimiinta korkooda ha ahaato. Mujmal ahaan saa waa loo lacanadi karaa. Fa'adana, waxaa aadaamay oo dhawaaqay, mu'adinun ku aadaamahayey oo baynahum dhawaaqayo muslim ee ahlu jannaha iyo ahlu naarka beenkooda ahaaday. Muxuu yidhi? Allacnatullaahi cala aldaalimiina, daalimiintay nacladda Ilaahay korkooda ahaatay. Wa habata, waxaa sugnaaday, fi saxiixi, saxiixa dhexdiisa, ana rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi: lacana allaahu, Ilaahay ha lacnado, alwaasilata, midda xiriirisa, iyo waalmustawsilata, midda xiriirinta dalbatada. Waasila iyo mustawsila Allah lacnado. Waasila waa midda timaheeda xiriirisoo timo kayrkeed ah ku xiriirisa. Mustawsilada waa midda dalbata. Meelaha timaha lagu sameeyo waxaad in badan arkaysaa buruko iyo waxyaaba noocaasoo kale in dumarka timahooda lagu xiriiriyo. Allah lacnada tan xiriirisa iyo tan loo xiriiriyo oo dalbata labadaba. Wa annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi: lacana allaahu, Allah lacanado, aakila ariba, riba cunaha, qofka ribada cuna Allah lacanado. Wa annahu lacana, rasuulku wuxuu lacanaday, almusawiriina, dadka wax sawira, musawiriinta wax sawirtana rasuulku wuu lacanaday. Wa annahu qaala, rasuulku wuxuu yidhi: lacana allah, Allah lacanado, man khayara, qofkii dooriya ama bedela, manaara alarda, arlada xuduudaheeda, ay xuduudaha, xuduudaheeda markaa loola jeedaa. Wa annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi: lacana allah, Allah lacanado, assaariqa, tuugga, yasriqu, xadahaya, albaydata, ukunta. Waa xishooddarada tuugga. Waxaa la tilmaamayaa suu u dulli yahay, ukun meeltaa la dhaafi maayo. Allah lacanado tuugga ukunta xada. Wa annahu qaala, rasuulku wuxuu yidhi: lacana allah, Allah lacanado, man lacana waalidayhi, qofka labadiisa waalid caaya, qofka labada waalid caaya Allah lacanada buu yidhi rasuulka sal allahu calayh wasalam. Intaanoo dhan wuxuu u daliilsanayaa dadka asxaabulmacaasiida ah in si guud ahaan loo lacanadi karo. Walacana allaahu, rasuulka allah walacana allah, Ilaahay wuxuu lacanaday, man dabaxa, qofkii wax u gowraca, qofkii wax u hayri illaahi, Ilaahay hayrkiisa. Wa annahu qaala wuxuu yidhi: man axdatha, qofkii ku soo diriya, fiiha xadathan. Fiihaa marka la leeyahay, fiihaa waxaa loola jeedaa waa Madiina gudaheeda. Qofkii ku soo dirisiiya xadathan, xadath oo wax bidca ah, aw amase aawaa ku soo dhoweeya muxdithan, qof muxdith ahoo bidca ah, fa calayhi lacnatullaahi, korkiisa lacanadda Alla ha ahaato, waalmalaa'ikati, iyo malaa'igta lacanadeeda, iyo waannaasi ajmaciina, dadkoo dhanba. Wa annahu qaala wuxuu yidhi rasuulka: allaahumma lacan, Ilaahayow lacanad dusha ka saar, ruclan wadakwaana, ama ricl ama raclan ama ruclan iyo wadakwaana, waa qabiilooyin, iyo wa cusaya, cusaya kuwa la yidhaahdo. Casullaaha, Ilaahay bay caasiyeen, iyo wa rasuulahu, rasuulkiise. Wa haadihi kuwani halaathatu qabaa'ila, saddex qabiilooyinka ka mid ah waayo, min alcarabi, Carabta ah. Wa annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi: lacana allah, Allah lacanado, alyahuuda, Yahuudda Allah lacanado, Ittakhaduu waxay ka samaysteen qubuura ambiyaa'ihim, nebiyadooda qubuurtoodiibay masaajidda ka dhigteen. Wa annahu rasuulku lacanada wuxuu lacanaday lacana almutashabbihiina kuwa iska dhigdhiga oo min alrijaali ragga ah binnisaa'i haween iska dhiga, iyo waalmutashabbihaati kuwa iska dhigdhiga min annisaa'i oo dumarka ahoo birijaali rag markaa iska dhiga. Wa jamiicu haadihi alalfaad, lafdidooyinkaa dhammaantood fi saxiix bay ku sugan yihiin. Bacduhaa qaarkood fii saxiixay Albukhaari wa Muslim, wa bacduhaa qaarkood fii axadihimaa midkood, ama Muslim ama Bukhaari. Wa inamaa qasadtu alikhtisaara, waxaan ugu talagalay inaan soo gaabiyo bilishaarati ilayha, farfiiq darteeda, ishaaro aan xaggooda ishaaraya. Wasaadkuru waanse xusi doonaa mucdamahaa kuwooda ugu waaweyn fii abwaabihaa, baabyaalkoodan ugu tegi doonaa oo fii haadihi alkitaabi, kitaabkan umuuraha la diiday ka mid ah, in shaa Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo. Mid kasta baab buu noogu imaan doonaa haddii Rabbi idmo. Baabu taxriim wuxuu baab u yahay inay xaaraan tahay oo ay mamnuuc tahay sab almuslim, qofka muslimkaa in la caayo bikayri xaqin, xaq la'aan. Qof muslim ah inaad cayso xaq la'aan inay mamnuuc tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: waaladiina kuwi yu'duuna dhibahayay almu'miniina wiilasha mu'miniinta ah iyo waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadka bikayri maktasabuu wax ay kasbadeen aydoynan jirin, dembi ay kasbadeen aydoynan jirin dadka dhibahaya buu yidhi Ilaahay, faqad ixtamaluu waxay xumbaarsadeen buhtaanan been abuura iyo wa ifman dembi mubiinan ee markaa cad. Wacan Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, Ibni Mascuud wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: sibaabu lmuslimi, qofka muslimkaa caydiisa, qof muslim ah oo la caayo buu yidhi nebiga, fusuuqun waa faasikhnimo, waa diinka bax, wa qitaaluhu dilkiisuna waa kufrun gaalnimada. Muttafaqun calayhi. Qofka muslimkaa dilkiisu waa gaalnimo, haddii la caayana faasiqnimaa lagu gaaraa. Saa darteed dadka muslimiinta ah dhaafa, hana dhibinaa loola jeedaa. Wa can Abi Dar radia allaahu canhu annahu samica rasuula allahi, rasuulkii alluu maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquul, asagoo odhanaya: laa yarmi kuma tuuro rajulun nin rajulan nin kale bilfisqi faasiqnimo aw ilkufri ama gaalnimo. Faasiq yahow iga tag, kaafir yow iga tag, caadi bay noo tahay maanta, waa isaga qosqosolnaa, laakiin yaynan dhicin buu rasuulku leeyahy sal alla calayh wasalam. Hadday dhacdo qof muslim ah inuu qof kale oo muslim ah ku tuuro faasiqnimo ama gaalnimo, ila irtaddat, waxay ku soo noqonaysaa calayhi korkiisa, adigay kugu soo noqonaysaa. In lam yakun hadduusan ahayn saaxibuhu saaxiibkii, waa ninkii lagu tuuraye, kadaalika saa. Hadduu faasiq yahay waad badbaadaysaa, hadduu kaafir yahayna waad fakatay. Maxaadse ka og tahay adiga? Adigay kugu soo noqonaysaa hadduusan ahayn. Rawaahu Albukhaariyu. Wa can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: almutasaabaani labada iscaysaa, maa qaala labaduba waxay dhahaan, facala albaadiya minhumaa, kii cayda bilaabay labadooda ayay korkiisa ahaanaysaa. Haddii qofku caayo oo intii uu kugu cay aad ku cayso, labada dembiba waxaa qaadanaya qofka cayda bilaabay, xataa yactadiya almadluumu, ilaa madluumkuu ka xadgudbo. Kii laakiin la dulmiyey cayda lagu bilaabay hadduu xadgudbo, markaa qofba wixiisaa la siinayaa. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Intuu ku yidhi waad dhihi kartaa daanyeer yahow buu ku yidhi, daanyeer baa tiri adigana, labadaba waxaa korkiisay noqonaysaa qofka cayda bilaabay. Daanyeer yahow wuxuu daanyeer iyo ey iyo doofaar baaba aha tiri, waa xadgudubtay soo maaha? Qof kasta marka goonidiisa yaa loogu xisaabayaa. Hadduu xadgudbin qofka madluumka ah, labada dembiba waxaa qaadanaya qofka cayda bilaabay ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam.
Wa canhu qaala wa canhu Abi Hurayre qaala wuxuu yidhi: utiya annabiy, nebiga waxaa loo keenoo loola yimid sala allahu calayh wasalam, birajulin nin qad shariba cabay, khamruu soo cabay. Xadka in laga oogay noqotee, qaala rasuulku wuxuu yidhi: idribuuhu, garaaca, xadka ka ooga. Qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: fa minnaa waxaa naga mid ahaa addaaribu mid garaacahayay biyadihi gacantiisa, midaa gacantiisa ku tumaayay, wa daaribun binaclihi, midna dacaskiisa, wa daaribun ii ku garaacaya bithawbihi maradiisa. Waa la garaacay, xadkii baa laga oogay. Falama insarafa, markii ay ka gadoomeen oo xadkii iyo garaacii laga joojiyey, yaa qaala bacdu alqawmi, qoomkii qayb ka mida waxay dhaheen: akhzaka Allah, Allah ku hoojiyo, Allah ku dulleeyay dhaheen. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: laa taquuluu haada, saa ha dhihina, war sidaa ha dhihina, laa tuciinuu, ha ugu kaalmaynina, calayhi korkiisa ashaytaana, shaytaanka. Allah ku dulay haddaad dhahdaanu sii dullooba ka warrama. Allah ku hanuuniyey maad dhahdaan, Ilaah waxaan ka madoobay maad dhahdaan, Ilaahu qamradaan ka celi maad dhahdaan. Allah ku hoojiyo, Allah ku dulay, maxaa idiin geeyey? Shaytaan ha ku gacan siinina walaalkiin. Rawaahu Albukhaari baa xadiidkaa wariyey. Wa canhu qaala: samictu rasuula Allahi baan maqlay yaquul asagoo dhahaya: man qadafa, qofkii qadfa, mamluukahu, addoonkiisa, bizinaa, zina ku qadfa. Man qadafa macnaha waxaa loola jeedaa waa qofkii ku tuhmaysta oo ku sheega addoonkiisa zino, yuqaamu calayhi alxaddu, xadkaa laga oogayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, ilaa an yakuuna inuu yahay maahana kamaa qaala, sidii uu yidhi. Muttafaqun calayhi. Qofka xorta ah mar allaala marka sino lagu qadfo oo qofka markhaati uu waayo, maxaa lagu sameeyaa? 80 jaldatan, 80 karbash baa lagu dhuftaa. Laakiin qofka addoonkiisa sina ku sheega la xadi maayo, asaga markhaati la weydiin maayo. Sidaa darteed baa xadka laga oogayaa asagana maalinta qiyaamo hadduusan sidii uu ku sheegay uusan ahayn. Baabu taxriimi sabbi alamwaat, dadka dhintay oo la caaya inay xaaraam tahay ayuu baabayaan, iyo wa maslaxati sharciya, maslaxa sharciga haddaysan jirin, maslaxa sharciga kayrkeeda in la caayo dadka dhintay waa mamnuuc. Wahuwa ataxdiir, sharciga maslaxadaa waxay tahay ee la sheegahayo waa ka digid min aliqtidaa'i bihi, ku dayasho lagu dayanaa dadka looga digayaa, fii bidcatihi, bidcadiisa, wa fisqihi, fisqinimadiisa, iyo wanaxwi daalika, wixii la mid ah. Hadduu qofku dhintay ahaa qof lagay baqhayo inay dadka ku daydaan, wuxuu ahaa heesaa caan ah, wuxuu ahaa mataqaanaa qof fisqigiisu aad u weyn yahay, mashhuur ah dadka dhexdooda, markaa wixii ka dambeeya waxaa laga baqay inay dadku ku daydaan oo ay raacaan labiskiisa, fisqinimadiisa, bidcinimadiisa iyo wixii la mid ah. Markaa in wax laga sheego si ay dadku uga haraanay uga joogsadaan, markaa way fiican tahay baa la leeyahay. Maslaxada sharciga taasaa loola jeedaa. Wa fiihi waxaa ku sugan al-aayatun aayad iyo walaxaadiiun axaadiis baa ku sugan alsaabiqatu noogu soo hormaray fi lbaabi qablahu, baabkii ka horreeyey. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa tasubuu, ha caynina, al amwaata, dadka dhintay, fa innahum, maxaa yeelay, qad afdow, waxay gaareen, ilaa maa qaddamuu, waxay horumarsadeen. Wixii uu horumarsadou gacanta ku hayaa, caydooda iska daaya. Dadka dhintaa naga baxsan la' maanta, kuwii noolaa iska daaye, kuwii godka galay maanta waa looga dabagelayaa. Xaaladdan iska dayno, dadka dhintana ha layska daayo, rabbigood bay qaabileen, wixii ay shaqaysteen gacantay ku hayaan, ha caynina. Qofka dhintayna waxba u siyaadin mayso, qofka noolna way dhibaysaa. Baabunahyi, reebid layska reebo baabkeedii waayo, canil iidaa'i, dhibka inaan laysdhibin. Qaala allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: waaladiina kuwa yu'duuna dhibahaya almu'miniina, wiilasha mu'miniintii, waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ahba, bikayri maktasabuu, dembi ay kasbadeen la'aanteed, Ayagoo wax ay kasbadeen oo lagu dhibayo sababa aysan jirin, faqad ixtamaluu, waxay xumbaarsadeen, buhtaanan, been abuurad, wa ifman, iyo dembi, mubiinan, ee markaa cad. Wa can Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: almuslimu, qofka muslimka ah, man waaye salima almuslimuuna, muslimiintu ay ka badbaadeen oo ay ka nabadgaleen, min lisaanihi, carabkiisii, wayadihi, gacantiisa. Waalmuhaajiru, muhaajirna man waaye hajara, ka hijrooday oo ka tegay, maa naha allaahu canhu, wuxuu Ilaahay ka reebay. Muhaajir waa qofka ka tegay oo ka hajrooday wuxuu Ilaahay u diiday. Muslimna waa midka af ii adin laga ammaan helay. Wa canhu qaala, qaala rasuulku wuxuu yidhi: man axabba, qofkii jecel, an yuzaxzaxa can innaari, in naarta laga fogeeyo, wayudkhila aljannata, jannadana la geliyo, falya'tihi, ha u timaado, maniyatuhu, geeridiisa, wahuwa yu'minu, asagoo rumaysan, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro. Ilaahay iyo maalin aakhiro asagoo rumaysan geerida ha u timaado. Waliya'ti, ha la yimaado, ila annaasi, dadkana ha ula yimaado, alladii yuxibbu, midka uu jecel yahay, an yu'taa ilayhi, in loola yimaado. Maxaad jeceshaa? Inaan lagu caynin, inaan lagu dhibin, inaan xoolahaada la qaadan, in nasabkaaga wax laga sheegin. Dadkana saasoo kale ula dhaqan. Rawaahu Muslim. Wahuwa xadiidku bacdu xadiidin tawiil, xadiis dheeraa qayb ka mid ah buu ahaa, sabaqa noogu soo hormaray qofkii xasuustaa, fii baabi taacati wulaati alumuuri, markii aan soo maraynay baabkii in la ateeca madaxda, kaasaanu ku soo marnay. Baabu nahyi, reebid layska reebo ayuu baab u yahay, can altabaaqudi waaltaqaatuci waaltadaabur, in laysku caroodo, in laysgooyo iyo in laysku dibjeediyo. Dad baa ilaa hadda sameeya oo markay iska hor yimaadaan jidka isaga leexda. Dadaa isgooyey, dadna way isku caraysan yihiin. Waxaasoo dhan waa mamnuuc, walaalayaal. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu ayaga unbaa walaalo ah. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: adillatin, waa kuwo isku dullaysan, cala almu'miniina, adillatin, kuwa u jilcan waaye oo u dulaysan, cala almu'miniina, acizatin, ku ad adag oo ku dardaran, cala alkaafiriina, kaafiriinta korkooda. Wa qaala tacaala: Muxammadun, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay waaye. Waaladiina kuwii macahu, asaga micigiisa ahaana, ashiddaa'u, waa kuwii ku dardaran, cala alkufaari, kufaarta korkooda, ruxamaa'u baynahum, baynkooda iyo dhexdoodana waa kuwa isugu naxariisasha badan, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa can Anas radia allahu canhu ana alnabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa tabaaqaduu, ha isku caroonina, walaa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tadaabaruu, ha isku dibjeedinina, walaa taqaatacuu, ha isgoynina, ee wakuunuu ahaada, cibaad allaahi, addoommadii Ilaahayow, ikhwaanan, walaala noqda. Walaa yaxilu, xalaal uma aha, limuslimin, qof muslim ah, an yahjura, inuu ka haajiro, macnaha inuu aw ka noqduusan la hadlan waaye, akhaahu, walaalkii, fowqa alaain, saddex wixii ka badan. Macnaha 3 maalmood baa loola jeedaa. 3 maalmood wixii ka badan qof mu'min ah qof kaloo walaalkii inuu ka hijroodo. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: tuftaxu, waa la furaa, abwaabu aljannati, jannada albaabaheeda, yowma alithnayn iyo wa yowma alkhamiisi, maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiistaa la furaa. Fa yukfaru, waxaa loo dembi dhaafaa, likulli cabdin, addoon kasta, laa yushriku billaahi, Ilaahay aan yeelin, shay-an, waxba, ilaa rajulan baynahu, asaga baynkiisa iyo wa bakiihi, baynkiisa, shaxnaa'u, colaad ay ka dhaxaysa maahane. Macnaha laba qofood oo shaxno iyo cadaawo iyo carro ka dhaxaysa maahane. Fa yuqaalu, waxaa loo leeyahay: unduruu, u kaadiya, dib u dhiga, macnaha ka taga, haadayni, labadan qof ee dagaalsan ee colka ah dhaafa, xataa yastalixaa, ilaa ay ka heshiinayaan, ilaa ay ka heshiinayaan dembiga ha ka tirtirina ayaa markaa loo leeyahay.
Unduruu haadayni xataa yastalixaa. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaaya lahu wuxuu ahaa: tucradu, waa la bandhigaa, al acmaalu, acmaalaha Ilaahay baa loo bandhigaa, fii kulli yowmin, maalin walboo, khamiisin iyo wa ithnayn. Ithnayn waa maalinta Isniinta aan dhahnee, iyo maalin kasta oo khamiis ah yaa acmaalaha Ilaahay loo geeyaa. Wadakara naxwuhu, intii haddoo kaluu markaa xusay. Waxaa loo dembi dhaafaa oo Ilaahay leeyahay dembigii usbuucan ay galeen addoommadayda ka tirtira aan ani ii shariig yeelin, ilaa laba qofoodoo ay ka dhaxaysa shaxna iyo colaad maahine, labadaas suga ilaa ay ka heshiinayaan. Baabu taxriimi alxasad, xaasidnimadu inay xaaraan tahay buu baab u yahay. Wahuwa xaasidnimaduna tamani, waa tamani qofku inuu jeclaysto zawaala annicma, qofku inay ka suusho nicmo, can saaxibiha, saaxiibkeed. Qof nimco haystay, ama nimco adduun ha ahaato ama nimco aakhiro, inay qofkaas ka baaba'do oo adig kuu soo wareegto, waa qofku inuu taa tamaniyo. Sawaa'un, waxaa isku mid ah, kaanad inay ahaatay nicmata diin aw dunya, nimco diin ama nimco adduun. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: am yaxsuduuna annaasa, ma dadkaad xasdaysiin, calaa maa aataahum allaahu, wixii Ilaahay siimaad ku xasdaysaan, oo min fadlihi, fadligiisa ah. Xoolo badan buu yeeshay, wanaag badan buu Ilaahay siiyey, cilmi badan buu helay, waxyaabaha noocaasa Ilaahay fadligiisuu ku helee ma xasdaysaan? Wa fiihi, baabka waxaa ku sugan xadiidu Anas assaabiq ee noogu soo hormaray fi lbaabi qablah, baabkii ka horreeyey. Wa can Abi Hurayra ana alnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu uhi nebiga: iyaakum, iska jira, waxaad iska ilaalisaan oo aan idinkaga digayaa idinka iyo walxasada, xaasidnimada. Idin xasadkan idinkala xasanaati, qofka xasanaadka uu samaysto ayuu cunaa, kamaa ta'kulu annaaru, sida uu dabka u cuno oo kale, alxataba, qoryaha, aw qaala alcushba, ama cooska markuu qalayl noqdo suu dabka u cuno u dhammeeyo, yay qofka xasanaadkiisa uga cunaysaa xaasidnimadiisa. Wa min shari xaasidin idaa xasada, watuu Ilaahay yidhi. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiidka markaa wariyey. Marka xasadku aad buu u xun yahay. Baabu nahyi, reebid layska reebo baabkeedii waaye, can iltajasusi, in laysjaab, iyo atasamuci, dhegaysi, alkalaam, likalaamin, hadal, man yakrah, qof nacaya, istimaacahu, in laga maqlo. Qof hadalkiisa in la dhegaysto necab in la dhegaysto inay mamnuuc tahay. Qaala Allahu tacaala: walaa tajasasuu, ha isdabagelgelinoo ha isbaarbaarin oo ceebihiina ha dabagelin. Wa qaala tacaala: waaladiina yu'duuna almu'miniin, kuwa dhibahaya wiilasha mu'miniintii, waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, bikayri maktasabuu, kasbadeen aydaynani, waxay xumbaarsadeen, buhtaanan, been abuurad, wa ifman, iyo dembi, mubiinan ee markaa cad. Wa can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: iyaakum, waxaan idinkala digayaa idinka iyo wadanni, malaha. Waan u maleeyaa, iska ilaaliya. Wadanna, malaan idinkala digayaa. Fa ina adanna, maluhu, akdabu alxadiidi, waa hadal lagu hadla kan u been badan buu dhahay rasuulka. Walaa tajasasuu, ha isbaarbaarina. Tajasuska waxaa laga wadaa oo loola jeedaa waa qofka muslimka inaad cawraadkiisa raaraacdo, inaad dabagasho, inaad wax kasto ila layskuma dirintaa. Walaa taxasasuu dheh, ha isdabagelina, macnaha ha isdabagelina. Walaa tajasasuu, ha isjaasuusinina. Walaa tanaafasuu, ha isfallisinina. Tanaafuskana waxaa loola jeedaa waa raqbo shay qofku infiraad inuu ku noqdo, wuxuusan markaa rabin inuu yidhaahda ana intaa ku darahaya, beentiisana ay markaa tahay. Marka taana ha samaynina. Walaa tanaafasuu, walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina. Walaa tadaabaruu, ha isku dibjeedinina. Wa kunuu ahaada cibaad allaahi, addoommadii Ilaahayow, ikhwaanan, walaala noqda, kamaa amarakum, siduu Ilaahay idiin amrayba. Almuslimu, qofka muslimkaa, akhulmuslimi, muslimka kale waa walaalkii. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, ma hoojiyo. Hadalka waxaa loola jeedaa wakhti uu u baahan yahay gargaarkiisa oo garabkaaga uu ka baxo.
Xilli aad walaalka u baahan tahay uu kuu gargaari waayo, xilliga noocaasna ha samayninoo walaa yakhdulhu, yuusan hoojinin. Cadow uma dhiibana waa la yidhaahdaa. Walaa yaxqiruhu, yuusan xaqirin oo ma xaqiro. Attaqwa haahunaa, cabsiduna waa meeshan buu dhahay nebiga. Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. Wayushiiru, wuxuu tilmaamay, ilaa sadrihi, xabadkiisa ayuu rasuulku tilmaamay. Bixasbi imri'in, qof waxaa ugu filan, min ashari, shar, an yaxqira, inuu xaqiro ama uu yaso ama uu liido, akhaahu almuslim, walaalkii muslim ah. Walaalkaa muslim ah oo aad yastood xaqirto, shar oo dhan haddaad ka badbaado, taasaa kaaga filan. Kullu lmuslimi, muslim kasta, cala almuslimi, muslimka kale korkiisa, xaraamun, xaaraan buu ka yahay, damuhu, dhiigiisa, wa cirduhu, sharafkiisa, iyo wa maaluhu, maalkiisa. Ina Allaha, ilaahayna, laa yanduru, ma fiiriyo, ilaa ajsaadikum, jasadkiina, walaa ilaa suwarikum, iyo quruxdiinnii qaabkiina, walaakin yanduru, wuxuu fiirinayaa, ilaa quluubikum wa acmaalikum, qalbiyaalkiinii camaladiina. Qalbiyaalkiinnii camaladiina ayuu Ilaahay fiirinayaa subxaana wa tacaala. Wa fii riwaayatin, warin kale waxay ahayd, laa taxaasaduu, ha isxasdina, ha isxasdina ayuu yidhi rasuulka, oo walaa tabaaqaduu, ha isku caroonnina, walaa tajasasuu, ha isjaasuusinina, walaa taxasasuu, ha isdabagelina, ha isbaarbaarina, oo walaa tanaajashuu, ha isfallisina ayuu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Tanaajuskii fallisaadana waa dabeecad suuqa laga naadinaayo oo la leeyayaa ku daraaya. 1000 baa loo joogaa, 1500 baan ka dhigaad leedaha, waana beenta. Adi iyo waxaa dhici karta ninka xoolaha leh inaad isla jirtiin. Tanaajuska iyo fallisaadana waa mamnuuc. Wakunuu ahaada cibaadallaahi, addoommadii Ilaahayow, ikhwaanan, walaala noqda. Wa fii riwaaya, laa taqaatacuu, ha isgoynina, walaa tadaabaruu, ha isku dibjeedinina, walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina, walaa taxaasaduu, ha isxasdina buu dhahay nebiga. Ee wakunuu ahaada cibaadallah, addoommadii Ilaahayow, ikhwaanan, walaala noqda. Wa fii riwaaya waxay ahayd, walaa tahaajaruu, ha iska hijroonina, macnaha col ha kala noqonina. Walaa yabic, yuusan iibinin, bacdukum, qaarkiin, calaa bayci bacdin, qaarka kale beeciis yuusan ka korgelin. Taa labadaba way suuro gashaa. Qofka waxgadayna way ka timaadaa, qofka gadanayna way ka timaadaa. Matalan qofkii waxgadaya laba tukaan baa isku dheggan. Midkaan ayaa kuu yimid, waxbuu kaa gatay, waxaad ka siisay 4000. Ku kale dukaanka wuxuu leeyahay, kaalay anaa saddex kaa siinaayeen, waana heshiiyeen. Xaaladda mamnuuc waayo, dadka gadanayna way ka timaadaa. Oo markuu qofkan gato ee uu yidhaahda 3000 baan ku siina oo ay heshiiyeen, inuu ku kala yimaado uu dhaho waciri anaa afar ama shan kaa siinaayee, waa wax dadku ay u badan yihiin. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, qaarka kale beeciisa yuu ka korgedin. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey bikulli haadihi riwaayaat, waruwiya Albukhaari akaraha, Bukhaarina badankooda ayuu markaa wariyey. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.